Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Faraguul, taasoo ay hirgelisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarka xaruntaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer degme iyo heer gobol ee Wasaaradda Caafimaadka, maamulka degmada Garadag, odayaasha waayeelka iyo waxgaradka tuuladaasi, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo qayb galay madashaasi ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo wasiirka uga mahad celiyeen mashaariicda horumarineed uu ka fuliyey magaalada Faraguul, islamarkaana sheegay baahida weyn ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Faraguul iyo deegaanada hoos tagaaba ay u qabeen xaruntan caafimaad.
Intaa dabadeed waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa Ilaahay noo hirgeliyey ee noo soo mariyey xukuumadda uu garhwaday kaga yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wakiilla uu ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo gartay, dersay, eegay baahidii aanu ka codsannay ee ahayd in deegaankani uu yahay deegaan u baahan adeeg caafimaad oo dhinac walba ah. Codsigayagii iyo baahidii aan u sheegnay ajiibka ay naga ajiibeen ee noo dhagax dhigeen ee noo dhiseen ee noo dhammeeyeen ee saaka noo xadhiga nooga jareen ee noo qalabaynayaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qofka hagaajiya u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Aad baan u mahad celinaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Hadalkuna waa kooban yahay. Wasiirka iyadoo halkaasi cidlaah ayuu noogu yimi xilli adag oo baahi badani jirtay. Codsi baanu u dhiibannay, wuu naga ajiibay. Deegaankii iyo dadkii iyo dalkuba wasiir waa ku soo dhaweynayaan.
Xalfaddan iminka aynu ku sugannahay ujeedkeedu waxa weeye inaynu daah furro, xadhiggana laga jaro xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Faraguul oo ka tirsan degmada Garadag. Xaruntani waa xarun baahi weyn loo qabay, xilligii ugu muhiimsanaana timi, iyadoo maanta falilaahi alxamdu daafurkeedii iyo qalabeynteedii baa israacsan yihiin oo in halkaa laga sii wado un ay u baahan tahay. Xaruntani waxay u adeegi doontaa hooyada iyo dhallaanka ku nool tuulada Faraguul iyo hareeraheeda.
Waa soo dhoweynaynaa runtii waxqabadka weyne qaaliga ah, waana xukuumaddii u horreysay ee ku guuleysatay kolley ee xukuumadda Muuse Bixi uu hogaaminayo, wasiirka caafimaadkana uu ka yahay Mudane Xasan Maxamed Cali uu ka yahay wasiir, ayaa runtii ku guuleysatay. Wax badan baanu dee codsiyada qorannay, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Baysay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Maxamed Cali. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wasiir. Halkan waa deegaankii Faraguul, runtii baahi fara badan ayaa ka jirtay. Maanta waxaan filayaa baahidaasi inay yar daboolantay.
Waxaana waajiba in la ogaado ruuxa bilaadankaa ee wasiirka ah ee wixii uu qabtay waxtarkiisa in la weeleeyaabaa fiican.
Waxaa loogu heestaa nimbe tacabkii toogay kaamaal. Dhowaan waa iska bilaabmaysaa, howlahanuna waa iska dhammaanayaan. Raggun calame la ordaya inoo imanaya. Xukuumaddeenna aan la shaqayno, aynu uga abaalcelinno waxa inoo qabatay ee meelo badan ka qabatay. Garadag cisbitaalkii wana waxadhay ka soo jaray, tan waa kan ka jaray meelo waana inoo hadhayna. Intaa inoo kuma eeka haddaynaan xukuumadda la shaqaynoo maalinna oo aynu markaa hadhow laynu soo garaaco durbaanka lasoo garaaco mid kale raacnana, dee nimaa waxba soo sidin. Mucaarad miyaa weli aragteen wax keeno iyo halkaasna wax ka dhisay?
Maanta waxaynu furaynaa MCH kii Faraguul oo ah MCH dadka deegaanka muhiim u ah ama xarun caafimaad oo dadka deegaanka ku nool aad iyo aad ugu fiicnayd, xilli horena ahayd in la furo, laakiin wasiirku intuu idin dhagax dhigay oo haddana lacagtii dowladda laga sameeyey oo haddana shaqaalihii gunadii loo diyaariyey ay qaadan lahaayeen. MCH kanu insha Allah waxaan rajeynaya in bulshada u adeego. Wixii maanta ka dambeeyana ay adeegyadii MCH ka lagu yaqaanay, hadday tahay tallaalkii iyo hadday tahay nafaqadii iyo hadday tahay bukaan socodkii iyo hadday tahay buugtu ku shaqayn lahaaba, aanu si degdega, saraakiisha wasaaradduna way joogaan, haddeer degdeg looga howlgalo.
Runtii waxaa noo farxada ka maamul ahaan inaanu maanta ka soo qayb gallo dhagax dhigeediina joognay. Horena uu wasiirku u dhagax dhigay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, hamigiisiina hayhayd inay Faraguulo hesho MCH, maanta lagu guulaystay in la furo. Waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii dhagaxii uu dhigay maanta.
Midhodhalkiisa isna u jooga. Wasiir, waanu kaa guddoonnay, adiyo xukuumaddaadaba MCH-ka waanu kaa guddoonnay, aadna waanu ugu baahan yahay.
Wanaagsan, waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo maanta Ilaahay inoo rumeeyey ballanqaad halkan aynu muddo hore aan ka ballan qaaday, anigu aan weliba wasaaraddan caafimaadka joogin, halkaana ka dhagax dhigay, Ilaahayna ka baryey oo la kaashaday inuu ii rumeeyo. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tii xaqiiqa ah oo Ilaahay aqbalay ayaynu maanta u joognaa oo xadhiggaanu ka furaynaa oo aynu u dabaaldegaynaa.
Guntiga gabagabadeen, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo madasha ka hadlay ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Faraguul kula dardaarmay inay ilaashadaan xaruntani.
Halkan dad aqoon lehun baa looga baahan yahay. Dadka aqoonta lihi may ilmo hebel ay wada ahaadaan, oday wada dhalo yaa. Halkan waxaa looga baahan yahay qof farsamadii iyo aqoontii loo baahnaale baa looga baahan yahay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.